Raxmaan raxiim. Anoo magacaygu Nabadoon Abuukar Maxamed Cabdi. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa idaacadda Risaala, sida idinka iisoo taxgeliseen waa idinku mahad celinayaa. Haddaan ka hadlo shirkan magaciisiyo Baydhabo shirka ka furmay, annagu haddaan nahay ka beel ahaan beesha Darbana Duuba Digil, shirkaasi natiijada kasoo baxayso to annaga hadda macnaha dane gaar eh oo saas annaga aan u hayno male, waayo dhe maamulka Koonfur Galbeed annagu namana xishmaynin manana qiimeynin. Beesha haddaan nahay annagu beelweynaa nahay, dad diga gobolka Shabeellada Hoose waxaan ka dignaa shan degmaan ka dignaa, saddex degmo minority aan ka nahay, sida degmada Qoryooley, Kurtunwaarey, Sablaale majority aan ka nahay, degmada Marka iyo Baraabane minority aan ka nahay. Inkastoo saas ay tahay, maamulka aad iyo aadaan u dhaliilaynaa maamulka Koonfur Galbeed. Shirkana haddana waxaan u dhaliilaynaa maamulka le wato asoo dulmi iyo baatil iyo asoo oo loogu soo horjeedo oo gogosh ana loo fidiyey sida laysku afgarto. Laakiin aniga afgarashada gogosha naftirkeeda waxaan u arkaa ani shir oo macnaha gogol loo fidiyey Mirifle kursi isku haasto oo in lagu heshiisiyo aa u kasooya gogoshaas, ani saasaan u arkoyaa. Haddii gogol nabadeed ay tahay oo gogol oo macnaha Koonfur Galbeed ay tahay, wax badan Digilka dhexdiis wax dulmanaa jiro, Mirifle dhexdiis wax dulmanaa jiro, in laysku keeno nimankaas la heshiisiyo, ula wada hadlo, nin walba wixiisii inuu macnaha aaraadiis ka dhiibto, saasaa loo baahnaa. Hadda macnaha shirka aniga waxaan u arkaya shirka oo shir oo Mirifle dhexdiisa oo kursi isku haysto oo la heshiinayo, horta taasaan u arkaa ani shirkan hadda micnaha wax natiijale aniga hadda shirkaas oo aniga maanta oo aan ka sugayo hadduu hirgalo iyo hadduu fashilma dhexdooda aniga dan saasa igama qusayso. Waayo Koonfur Galbeed annaga wax natiija hadda naga hayso male. Waa u tagnay maamulkii Koonfur Galbeed, madaxweynahan hor fadhiisanay, adiga 6 bilood maraan soo jirnay, waana lasoo madax sadaaxay. Haddana waa ku noqonay, 9 biloodaan jirnay, guddoomiyaha barlamaanada la dhisayaan joognay. Adiga wax annaga hadda xuquuq oo maamulka Koonfur Galbeed annaga hadda aan ku leenahay ma jiro. Waa dad oo baaxadiisana intaas la eg oo afar waabdhowey loo yaqaano dadka jiinka webiga diga aan nahay, inta Digilka ay sheeganayaan dadka oo soo digileeyey oo soo dejiyey anaga aan nahay. Intaas ayaan ka tabanaynaa shirkaas hadda oo ka socda Baydhabo. Annaga wax naga khuseeyo Ilaahay abuurtay ma jiraan.
Sababta daliisha aada ugu jeedinaysaan maamulka Koonfur Galbeed ee ku aadan tixgelin la-aanta maxay tahay?
Tixgelin la-aanta waxay tahay annagu dad waxaa nahay beesha Darbana Duuba Digil la dhahayaa nahay, intaas baa haddeed aan kuusoo sheegaya degnaa. Marka ilaa iyo hadda haddii annaga aan u tagnay niyow annaga beeshaasaa nahay aan dhahnay, waa naga diiday. Kursi aan ku lahayn dowladda federaalka, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf kursi aan ku lahayn, dowladdii macnaha oo Cabdiqaasim kursi aan ku lahayn, dowladdii Sheekh Shariif kursi aan ka lahayn, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud kursigeena waa la dharbaaxay, ayadoo loo garab xiirinayo niman oo Digilka sheeganayo oo jiida la dhahayo. Kursigii Xasan Sheekh Maxamuud xoogay, kursigeena Xasan Sheekh Maxamuud aa maqan yahay, jiidaana haysato. Haddana Koonfur Galbeedna jiidadiyaa ku taagan oo dadkaas dad jir ma aha ayadaa dhahoyso. Intaas ereygaas sababtiis ayaa intaana loo marsiinaya.
Haddii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen aada la kulanteen, sidoo kalena sheegay in wixii idinka aad tabinaysa laidinkaga qancinayo, sababta keenaysa in aada mucaaradaan dhammaan Koonfur Galbeed iyo dhaqdhaqaaqyadeeda maxaa keenaya xilligan?
Waxaa keenaya madaxweynaha markaan hor fadhiisanay oo xuquuqdii annaga aan leenahay aan weydiinay, waxaa markhaati ka noqday inuu deegaankaas aan degayn asagana uu og yahay, oo asaga madaxweyne uu yahayna uu og yahay, asagana afkiisa noogu sheegay oo na dhahay oo niman yahow dad jir inaad tihiin waa ogahay. Waagii RRA anigiyo Xaabsade waxaan ka soo lugaynay Buulomareer iyo Qoryooley, Buulomareer iyo Kurtunwaray dhexdooda annagoo aan lugeynayno. Dadka meesha aan ku soo aragnay waxay ahaayeen dad Duuba Digilaan kusoo aragnay. Waa jirtaan, waa degantihiin, laakiin miyow macnaha ismarin habaabin siyaasadeeda idinku dhacday, waa la idin marin habaabiyey. Haddana miyow caqabadaasa hortaagan, waxaasuu noo soo akriyay madaxweynaha. Haddana wax anaga hadda aan ka qaban kara malahaasay waqtigeeda la gaaro.
Tan shirka marka loo eego, shirkan waa shir dib u heshiisiineed, Koonfur Galbeed ayuu quseeyaa.
Sababta iyana aad u mucaaradaysaan shirka iyo qodobada looga hadlaayo maxaa keenaya, mar haddii idinka dadkii deganaa deegaanada Koonfur Galbeed aad ka tirsantihiin?
Horta shirka waxaan u qaadaa markii aniga laftirkeyga laysoo xuso, anoo dulman oo banaanka joogo oo dulman, xuquuqdayna iga maqan, dib u heshiisiin haddii lasoo sheego, ninka laba cay kow inaa aniga aan ahaadaan rabay. Ani shirkii laygama soo xusin, marka inaa mucaarada ma diiday.
Marka haddii shir dib u heshiisiineed loo qabtay Koonfur Galbeed, ma waxaad doonaysaan in Shabeellaha Hoosena shir la xiriira dib u heshiisiinta dhinaceeda loo qabto?
Horta awalba horta shirka naftirkiisa dib u heshiisiin markii lagu dhahooyo, waxaa la heshiin, hadda waxaa la heshiisinaya Mirifle dhexdiisa la heshiisinaya, Digil maku jiro, maogtahay shirka. Horta saas ma itiqaadsan tahay adi? Waayo dhe, war dulmiyaa jiro, Digilka dhexdiisa dulmiyaa ka jiro, Mirifle dhexdiisa dulmiyaa ka jiro. Shir haddii la filinaayo Koonfur Galbeed, shir loo filinaayo Digil iyo Mirifle, wixii dulman iyo wixii kale in laysugu yeero, meesha waa meesha ay ku jirtaa, ma ogtahay arrinta meesha ay jirtaa maahane, ma aha shir dib u heshiisinaa jiro oo Mirifle dhexdiisa fadhiisanayo. War fiiri, Digilka hadda wax yaraa laga soo xusay, si warka aan ka maqlay Digilka naftirkiisa saas ma loogu soo xusin. Digil waxaa joogo odayaasha, odayaashaasa macnaha saddex qof miya, laba qof miya laga xusay. Marka hadduu ay shirkaas waxaan u dhaliilaa walaalow, shir aniga anoo dulman banaanka aan taaganahay shirkii laygu soo xusin. Haddii hadda aniga macnaha aniga oo wuxuu yahay wixii kasoo baxayna wax oo aniga natiija oo macnaha aniga dantay ku jirtan aan ahayn, waxaan ku taageeri maayo aniga inaan banaanka taagnaada i dan eh.
Hadda maxaad codsanaysaan?
Hadda waxaan codsanayaa maamulka dowladda federaalka oo madaxweynaha u horreeyey oo shirka asaga uu furay inaan annaga meeshaas wax xuquuqle annaga aan ku leeyahan, maamulka Koonfur Galbeed xuquuq aan ku leeyahan, dowladda dhexan xuquuq aan ku leeyahan, xuquuqdeena ay maqan tahay ilaa annaga xuquuqdeeni laga helaayo gobolkan Shabeellada Hoose inuu maamul tago shaqeeyo ay haatay ka tahay mala sugaayo. Waayo de annaga dad oonay tahay oo micnaha Alla ku xiraan aan ahay, dad qori qaadanayo oo dagaalamayo deegaankeena dhacsanayna aan dhehayna manihi. Ilaahaan ku xirannahay annaga, Ilaahaan sugaynaa, diinkaasaan aaminsanay, diinkaan haysanayna. Dowladdan inay toos ma laga sugaayo, maamulka Shabeellada Hoosena inuu maamul ka dhismo mala sugaayo. Maamulka hadduu toos la rabo, dowladda waxaan ka codsanayaa in xuquuqdii Digilka dhexdiisa ka maqan tahay, duubad Digil ay maqan tahay, wax oo ka suuroowaya male. Annaga waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka in xuquuqdeena Koonfur Galbeedna laga siiyo, dowladda dhexna laga siiyo maamulka. Intaasaan ku codsanaynaa. Haddii la diidane, wabilaahi tawfiiq, waqtigeeda la gaaraa tawfiiq waqtigeeda.